Waa mahadsan tahay walaalkay. Sida waayadan la socotaba, dagaaladu waa isdaba joogay ahaayeen oo khawaarijta looga cirib tiraa gobolka Hiiraan. Kanina kaas buu kamid ahay. Marka saakay dagaalkaasaa dhacay, si wuxuuna ku bilowday iska hor imaad ah, waxaanan jab culus uu ku gaaray khawaarijta. Dagaal haddii la gelaa, cid kastaa waxay haystay isticmaashaa. Marka weerarka waa run way soo qaadeen, laakiin dhagartii iyo wixii ay soo maleegeen ay ula la damacsanaayeen in halkaas ay ka dhacdo uma suuro gelin. Ciidamada geesiyaasha ee difaaca deegaanka iyo ciidamada qalabka sido oo xogta kol horeba sii haya ayaa arrintaas si yacni bareera uu hortegay, wayna fashiliyeen operationkii iyo qorshihii maleega ahaa ay kala haayeen meeshaas. Wallaahi haddee raggani waxay ka yimaadeen dhanka galbeedka oo gobolka Hiiraan, meelahaas buuraleyda ama galbeedka ama dhinaca kale webigay ku dhuumaaleystaan. Marka dhinacaasay ka yimaadeen kuna laabtaan markii ay waxyaabaha qaar ay la kulmaan, dhabaxsinta la kulmaan. Marka Cadowburay haddii aan faahfaahin ka bixiyeen, waa deegaan hoos tago degmada Buulobarde dabcan, oo u dhexeeyo deegaanka degmooyinka sida Halgan iyo Buulobarde, wuxuuna dhacaa aagga Beerayabal. Waa run nimankaas jab xoogana ku dhacay. Mar haddii uu cadow jabane wuxuu ka tagaa haraadi mayd iyo isugu jiro iyo dhaawac. Marka dhaawaca iyo meydka sidaad u aragtay waaye. Welina waxaan rabnaa inaan markaan ururino baktigooda aan tirada rasmiga gadaal kasoo gudbina haddii Alla. Waxaa laga yaabaa inay ka yaraadaan ama ay ka bataan, marka ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan ku xaqiijinaya in meyd fara badan iyo dhaawac fara badan jiro. Waxaa jiro runtii dadkani waa dad shuhada ah, waa dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u taagan inay difaacaan. Mar hadday dagaal galaan intaba way ku tashtaan. Khasaaruhu wuu yaryahay, laakiin way jiri karaan, wayna jiraan rag nooga shahiida halkaas. Waxaan u rajaynaynaa Janatulfirdows, rag ku dhaawacana way jiraan, caafimaad aan u rajaynaa haddii Alle. Waa run, way joogaan, shalay galabayna soo gaareen. Marka wayna joogeen, aaga kama fogeyn oo halka taliska ah. Marka waxayna u yimideen inay dhiirigeliyaan howlaha oo halkaas ka socda muddooyinka dambe ka socday, laguna ciribtiray khawaarijta. Marka wax saameyn oo gaar ay ku yeelata male oo aan hayn in colkoodii guulaystay. Maya, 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 lama dhihi karo, mana noqonayso. Marka dhagaraha cadowga waxaa ka mid ah in si ay uga hortagaan jabka loo geysanayo iyo duulaanka gulufka xooggan oo kusoo wajahan, si ay uga hortagaan ay u dhiciseeyaan inay mararka qaar meelo wax ku tutuuraan. Marka taasun bay kamid ahayd. Waxa uu degan yahay. Marka aragtidooda iyo guracan iyo ma dhici doonta insha Allahu tacaala. Mar dhowna waa laga guuleysanaa, inta haraadiga waa laga ciribtiraa gobolka Hiiraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.